Waxyaalihii dee shuruudda hor joogsanayay ee iyadoo wixii kaba dhaceen wax gaalnimo keenaya ka dhaceen, haddana manceeyey in gaalnimo la gaaleeyo, taa lagu gaaleeyo oo meesha kaba baxdo ay jiraan mooyeen. Kolle waa masaa'il muhima masaa'ishani, sheekhuna waa soo celceliyaa khaasatan ahamiyada ay leedaho kitaabka dee marar badan baan ku soo aragnay, waana arki doonaa waxyaalo horeynu qayba u soo aragnay oo dib u soo celceliyo oo waan arkaynaa, horena waan u soo aragnay. Marka waxa weeyaan horta dee iyada horeynu u soo aragnay oo ruuxii muslimka ah ama ahlulqiblo ahaa dembi uu la yimi daraaddeed gaalnimo looguma xukminayo haddaan istixlaal iyo adigu bal jirin, hadday jaanibka ictiqaad tahay weeye. Afcaal iyo aqwaalo kufri keentaana way jirtaa oo ruuxu kuba dhaqaaqo, bal taasna haddii iyaga ay wax ka muuqdaan oo ruuxii wax kufri keenaya uu kaba muuqdo, iyada markaas waxay noqonaysaa de hadda waa ruuxii mucayanka unbaaba loo jeedaa. Kufri waa maalan la gaalaysiin karaa haddii waxani dee nas wuxuu ku yimi oo ruuxu maaha hawadiisa iyo say firqadan iyo kooxdan laba tahay waxaa dad lagu gaaleeyaaye. Dee waxa weeyaan iyada waxay noqonaysaa wixii dee nas keenaya daliil loo hayay in lagu gaaleeyo, laakiin waxaa taasna loo baahanayaa bal shuruuddii takfiir keenaysay ama ruuxan in gaalnimo lagu xukmiyo in la helo, oo isagoo camal kuba dhacay gaalnimo keenaya ama ku hadlay hadal gaalnimo keenaya ayaa dee bal waxa weeye marka wasfi caam la sheegaye la leeyahay waxaasi waa gaalnimo, gaalnimuu keenaya, taas iyadu waa dee waa la idlaaqi karaan. Laakiin markay ruuxa mucayanka ay tahay labay kala noqonayaan, waanay kala duwan yihiin, dee in la kala ogaadana weeye. Idlaaq kufri la idlaaqo laydhaa camalkaasi ama qowlkaasi waa gaalnimo ama ictiqaadkaasi, iyo shakhsigii mucayankaa marka ay noqoto, oo shakhsiga mucayankii dee wuxuu u baahanayaa shuruudihii keenayay ama shuruudahan uu ishaarayo in laga helo, in mawaanicdan hor joogsata shuruuddaas oo kale ama dee mancihaysa in waxa weeyaan keenaysa in takfiirkiisii marka aan la idlaaqin in meeshiina ay kaba baxdo, taas baa loo baahanaya ruuxii mucayanka ahaa. Oo macnaa xukunkan mudlaqa ah iyo ruuxa mucayankaa marka lagu xukumayo wixii way kala dunaanaysaa. Maalan bal shuruudaha waxaa kaba mid ah dee waxa weeyaan buluuq iyo caqli oo kale umuuro badan dee looba shardiyo, oo dee ruuxu inuu ruuxu qaangaadha yahay, caaqilna yahay, waxaan dee garasho iyo galo caqli leh oo waxaan fahamsan, adigoo caaqil waa inuu yahay aan waalaynba. Dee markaa ruuxii sakraanka iyo kii majnuunka iyo waxyaalo dee meeshii way kaba baxayaan in taas. Bal sakraannimada masaa'il baaba iska dhici karta ruuxan mutacadiga maxay waxyaala ma fulayaan mise ma fulayaanoo dee ay barkaad kolley culamada markaa masaa'isha qaarkood sida dalaaqis iyo umuure. Waxaa kaloo in arrinta iyaguna meesha taalla ah oo waxa weeyaan ruuxu waxaan dee inuu ruuxan uu qasad uu sameeyey iyo dee ikhtiyaarkiisa kuba sameeyey. Haddii aan dee ikhtiyaar jirin uu ruux mukraho wixii lagu qasban yahay, waatan suuratu naxli baa inoogu sugantay ruuxan qalbigiisu iimaan ku sugnaa ee kelimo kufri ku dhawaaqay iyadoo lagu qasbay, dee inaankaas dembi ugaba imanahaynba sida Camaar ibnu Yaasiriya kaba dhacday. Bal waxa weeyaan waa in meeshii qasad jiro oo qasadkan waxaan uu camalkan ama ficilkan ama qowlkan ruux u qastay mukhtaarna ahaa waa inuu yahay. Arrinta kale jirtaana waa inuu waxaan bal maalan ruux dee fahamsan xujadu ay ku ooganta yahay, macnaa ruux fahamsan oo waxaan garanayo waxaan inuu waxani kaba dhalanayo ama tan keenaya aanu waxa weeyaan uu yahay, aanu noqon ruux bal maalan isagoo ficilkan hauba qastee muta'awil oo isagu dee si kaleba markaa u awilanayo waxan inaanay waxani kaba dhalanaya, ama dee muta'awil macduura adigu dee loogu cudurdaaro, ta'awulkiisa loogu cudurdaaro aanu noqon. Wixii bal markaa keenaya cilmigii waxan inuu meesha kaba saaro, jahligii wixiiba uu kaba jaahil yahay, wixii iyaduna maanica ee keenaya qasadkii iyo ikhtiyaarkii maanic kuba ah oo meeshii ama faham la'aan iyo ikhtiyaar la'aan baaba jirta, waxaan inaanu kufriba u haysan baaba meeshii taalle hadduu haysta uu kaba dheeraan lahaa, amase waxaaba adiguba meeshii jirta waaba dee ikhtiyaarkii iyo wixiibaa kaba baxaya, iyada taasna dee takfiir ma keenaysa isagoo wixii kuba dhacaybo. Xataa ruuxii dee in Jahli caadi uu hayay oo kale, ama dee waxaan kaba jaahilkaa, ama kolkol farax ka qaalib noqday ama wax ka qaalib noqday daraaddeed hadalkani ugaba soo fuloono, isagu wixiiba dareensaneen u fahamsanayn, sida kii yidhi dee misaalkii ah ruux yidhi oo kale "Allahuma anta Cabdi wa ana rabbuka" oo kale, akhdaa min shiddat alfarax, khada sidaas iyo waxyaalahaasi wixii ay ugaba dhaceen, iyada markaa waa maanic dee takfiirkiisii manceeyo, iyada tiina lama gaalaynayo. Bal markaa waxa weeyaan waa wixii oo cad oo uu kuba dhacay, shuruuddiina la helay, mawaanic meeshii dee takfiirkan mancidoo jirtaana aanay jirin, ama maanicaasi xag dee imika jahli oo cilmigii ha manceeyo ama qasadkii iyo wixii haba manceeyo ama ikhtiyaarkii haba manceeyo, waxyaalaha caynkaasa. Marka umuuraha la helo ayay imanaysaaba dee takfiirkii uu imanaya, iyadoo dee uu yahayna isaguna waa wax dee takfiirkan iyo ruuxan dee waxyaalahan lagu xukminaya waa umuuro sharciga weeye, maa wax ruux hawadiisa iyo say la tahay iyo sida bay matalan kooxay la tahay iyo wax lagu xukumo maaha. Marka wuxuu uhi waydaruuna, way kaba tegayan haddaba. Bal markaa taas way asaraa'ira ila Allahi tacala, wixii la qarsanaya Ilaahay xaggii bay u daynayaan, oo rasuulka Ilaahay baaba dee yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa ana Muxamadan rasuulullah wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa." Dee markaasaa rasuulku yihi: "Faman facala dalika ama faida facaluu faqad casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam", dee wa xisaabuhum cala Allah oo kale, dee xaqa islaamnimo iyo taasun mooyaane xisaabtooduna Ilahay xaggii bay ahaato. Haddii waxaan ay daahirsadeen wax ka duwan ay u qarsoon tahay, Ilah baa kula xisaabtamaya. Inagu daahirkii baan kala aqbalaynaayo, inaan waxa u qarsoon tatabucnoon doonnay inaan ogaano iyo inaan waxaa la nimaadno, taasi iyada xaggeenna maaha, dee umuurahaasna kolko maba ogaanayno karno. Wayaakhuduuna annaasa, dadka waxay kula mucaamaloonayaan, kula dhaqmayaan, ay una qabanayaanba bima dahara minhum, wixii iyaga kaba muuqda, sii Cumar yidhi. Walaa yaraa Ahlu Sunna, bal cibaaradii haddaba taa maan soo laqbayna, aan ku laabmaya fiqrada 71aade. Wuxuu idhi: walaa nara, haddaan nahay ahla sunna waljamaaca, ma ictiqaadinayno asayfa, sayf, oo waxa weeye dee waa dadkii calaa axadin, axad korkii seef ma ictiqaadinayno. Seefta waxa weeye kolle waxa ujeeddadu ay tahay un waa ruux dee ummaddii Nebi Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh dee dilkiisa iyo la dagaalankiisa toona umuuraha annagu inuu mid jaa'isa yahay, mid bannaan yahay ma qabno, oo waa safkan waxaan uma arkayno, uma ictiqaadinayno. Asayfa waa safka dami jaa'isan wey, dhiiggiisa in la daadiyo, qatli la dilay lagu daadiyo ama la dagaalan lala dagaalamayba lagu daadiyo calaa axadin, axad korkiiba, min ummati Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Muxamed ummadiisa kaba mid ah, ilaa man shaksi un mooye wajaba uu waajibay caleyhi korkiisa asayfu, sayf, oo dhiiggiisa in la daadiyo sharcan uu jaa'is yahay, sida umuuraha sharaxa inooguma soo socdaba. Oo macnaa waxa weeyaan in imika halkan horta cibaaradan asayf iyo laa nara sayf oo kale iyo fulan kaana yara sayfa iyo kolkol aad dadka taraajimtooda qaarkood kuba arkayso qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad iyo waa cibaaraad adigu beryaha dambe soo baxay isticmaalkeeda. Waxaanay ula jeedaan marka ay leeyihiin ama dee waxa lafdiga khuruujunbaa intan meelaha qaarkood la madluul ahaa, oo dee khawaarijta oo kale waxay ictiqaadsanayeen kabiiradan in waxa weeyaan lagu gaaloobayo. Dadkii madaxda ahaana ee kolley waa kuwan oo daacadooda ka tegayee la dagaalamayay, iyagoo taa diin u haystay la dagaalanka lala dagaalamayo, bal dadkii kale ayay dee dilkoodii banaysanayeen ayay laba dagaalamayeen. Marka taasoo kale de waa khuruuj cala al a'ima ama cala alumaraa, waa inoo dambaysaaba noocaas. Hebel hadduu seefta ayuu ictiqaadsanaa ama qabay, ujeedadu taas baabay ahayd oo ra'yigaasuu qabay in lala dagaalamo, daacadooda laga baxo oo kale. Marka in dadka qaar dee ictiqaad bay kaba ahayd taa jawaaskeeda, iyagoon lagu ogeyn inay baxeen ay dagaal tageen. Kuwana waa kuwa dee seefta qaadanaya dagaalamayay oo kale, oo waxaad arkaysaa rag dee cudaadii kaba mida qarnigii labaad raggiisii kaba mida ay ka cabirayeenba kaana yara sayf, wuxuu qabay Ictiqaadsanaa arrinkan buu macnaa waa khuruujka ama waxa weeyaan iyo dagaalka dadkiiba la dagaalamo, la laayo iyo waxyaalahaas, dee waxyaalahan ficilkan ay leeyihiin ma toosna ay kuba dhaceen daraaddeed, ama raggan madaxda waxyaalahaas in lagulaba dagaalamo ayuu ictiqaadsanaayo. Waa qarnigii labaad iyo intii ka dambaysay ama kii saddexaad iyo ilaa kii afraad iyo waa cibaaraad laba isticmaalay. Marka dee dadkiina waanay sii adkaan doonta, inoo sii caddaan doontaana fiqrooyinka dambe eh. Waxa weeyaan un ruuxii muslimka ahaa ama ummaddan ahlalqibla kaba mid ahaa waxaa dhiiggiisa banneeya waa wax dee bal maalan sharcan uun ama dee sharci waa uu xaggiisa looga haysto daliil iyo nasunbaa dhiiggiisu ku bannaanaan karaa, dagaalkiisna uu sharcigoo fasaxa ayuunbuu kula bannaanaan karaa. Ee wixii aan taa ahayn oo ta uu kaba cabiray ilaa man wajaba calayhi sayf, in la dilo ama lala dagaalamaa taasi dee wax bannaan ma aha, waa dembi weyn baanay noqonaysaa. Haddaba bal markaa muctaqadkii ahlu sunnaha waxaa kaba mid ah inaanay iyagu aanay ictiqaadinahayn ruuxa muslimkaa qatligiisa iyo qitaalkiisu inuu bannaan yahay, kol haddii aanu waxa weeye dee isagu in aanu sharcigii bannayn weeye. Oo markaa ruuxii isaga uu ka muuqdo islaamnimo daahirsada, labadii shahaado ku dhawaaqaya, wax naaqidoo nawaaqidii islaamka oo ka muuqatay oo dee shuruuddaas aynu soo marrayna laga helayna aanu jirin, dhiiggiisu xaraam buu noqonaya. Ina dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, oo dee kacbadii iyo bilihii xurmada lahaa iyo waqtiyada amakinta xurmada liyo waa ka xurmo weyn ruuxii muslimka, dhiiggiisa xaaraam buu noqonaya. Marka in wixii sharcigu baneeyo ayuunbaaba ka banaanaanaya taa weeye. Haddaba haddaan nahay ahla sunna aan nahay, annagu ma qabno, ma ictiqaadinayno dee bal matalan qitaal lala dagaalama ama la dilo dadka ahlulqiblaadka mid kaba mida haddaan shareecadu aanay tii amrin, jidayn oonay badnayn. Intaas weeye macnuhu, waan arki doonaa. Marka laftigan sayf iyo seefka dambe ujeeddadiisu taas bay tahay, sharaxna waaba kan. Oo wuxuu uhi walaa yaraa ma qabaan, macnaa ma ictiqaadinayaan ahlu sunnati ahlu sunnuhu jawaaza qitaali lmuslimi, ruuxa muslimkaa la dagaalankiisa lala dagaalamaa bannaani uu bannaan yahay, iyo wa qatli wa jawaaza qatli, dilkiisa la dilo bannaani uu bannaan yahay ma qabaan weeye, ma ictiqaadinayaan ilaa fi lxaalaati, xaalaadkii mooye, allatii xaalaadkaasoo nasa uu caddeeyey calayha, xaalaadkaa korkeeda shaaricu uu caddeeyey. Oo iyaga muctaqadkii ahlu sunnaha waxaa kaba mida ruuxan muslimkaa dhiiggiisu xurmuu leeyahay, maalkiisna xurmuu leeyahay, cirdigiisna xurmuu leeyahay. Xurmadaasna waa xurmo aad iyo aad u weyn oo taa rasuulkii Ilaahay dee inoo caddeeyey oo aadna inooguba adkeeyey ah. Marka haddii ay noqoto qitaal, iyada waa la dagaalan, ruuxii oo dagaal lagu qaado weeye. Qitaalkana kama laazimo un hadiyo goor dee dil uu ka dhashaa. Kolkolba iyadoo ay dee ruuxan la dagaalankiisa lala dagaalama uu bannaan yahay baa qatligiisi khaaska aanu haddana dee xukum kala yeelanaya. Qatliguna waa dilkii la dilayay ruux gacantiiba lagu hayo ama sidiisii loo dilo ayuu noqon. Qitaalkuna waa la dagaalan lala dagaalamo, khaasatan waa ruux shawkale ama daa'ifo xoogle sida dadka buqaada ah oo kale, laba kooxood oo muslimiina oo islaayay oo dee midi ay diiday bal matalan sulxigii oo la yidhaahayna ama faqaatilu alatii tabqi, taa iyadu baqiga ku socota la dagaalama. Hadda markaa la dagaalama weeyaanoo dee si ay sulxigii u ogolaadaan ay wixii u soo laabmaan, amarkii Ilaahay ay u soo laabmaan ula dagaalamay. Maaha macnuu dee halkii aad ruux iyaga ka mida oo aragteenba dila, taas maaha. Waa quwadoodi si meesha uga bax si loogu qasbo dee sulxigii. Marka haddii la dagaalankii ay wax dhacaan oo dil kaba dhaco, dee waa wax laysu fasaxay weeye. Ee maha macnuhu imaka tani qatli iyo qitaal way kala duwan yihiin. Ruuxoo la dila iyo ruuxoo lala dagaalamaa labay kalaba yihiin. Dilkiisii imaka dilkoodiina wax loo qasaya ama imaka halkan laysuu fasaxay maaha wixii aan natiijo qitaalka ka dhalatay ahayn. Haddaba amaa qatligu waa dilkii ruuxa la dilayay, sida dee acmaalaha inoo soo socda ruuxii kuba kacaba. Haddaba xaalaadkaa shaariico caddeeye un mooyaane in ruux muslima lala dagaalamo ama la dilo taa iyagu waxa weeyaan ma qabaanee dhiiggiisu xurmo aad iyo aad u adag oo xurmada kacbada iyo xurmada markaa makaa xaramka iyo xurmada bilaha xurmada iyo waxaasoo dhanba kaba xurmo weyn ayuu leeyahay. Marka xaalaadkii maxaa kaga mida? Waaba xadiidkan rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uri laa yaxilu damu mri'in muslimin, Ma bannaana ruux muslima dhiiggiisa in la daadiyo ilaa biixdaa halaatin, saddex khaslo mid ka mida mooye. Annafsi binafsi, waa naf oo naf loo dilo, oo hadduu dee ruuxii muslimkaa isagoo u badrheedhaya ruux mathalan uu dilo, isaguna bikayri xaqin uu ku dilo, oo ehelkii ruuxaas kaba dhashay, dee ruuxii maanta waa dhintay, ehelkiisii ay dalbaan in loo qisaaso oo aanay saamixin, waa la dilayaa, dhiiggiisa waa bannaanaanayaa, oo dee waa naftan uu dilay baa loo dilay. Dee waxaa xadiidka la socdayna ruuxii sayibkahaa ee isaguna zina kuba dhacay, ruuxii guur horoo xalaala soo maray, zawaaj xalaala ama taas nikaaxaas ee kuba dhacay zawaajka dee ama dee waxa weeyaan hore adigu la kulmay uun xalaal wax kula kulmay oo markaa zina kuba dhacay, kaasna isaga xad ahaan ayaa loo dilaya, waa tan la rajminayo. Dee ruuxii isagu isagoo muslim ahaa diintiisii ka baxay, ridoobay ee wax riddo keena ay kuba sugnaatayna, toobaa la weydiino, hadduu toobad keeni waayo laga toobad markaa laga toobad dalbe uu keeni waayo, isagana waa la dilaya. Marka xaalaadkaasi eeg, ruuxu ama kani markan la dilayo murtadka ahaa marka horeba muslim waqtigan ma aha, laakiin horuu Islaam u ahaa, waa ruux Islaam markii hore ahaa. Labadan kalena dee islaamnimadkoodii way wataan oo ahlalqiblay kaba mid yihiin. Waxaala dilkii uu ku bannaan yahay, la dagaalankiina dee sida aayadda Suuratulxujuraad oo kale, markaa fi'ada fi'a kale ku gardarootay ama kuwan buqaadee imaamkii dee daacadiisu ay markaa iyo beecadiisii ay laasimka ahayd ka baxay la dagaalamayo oo kale, la dagaalankooda lala dagaalamo daa'ifada baaqiyada oo kale, bal kuwa buqaada dee la dagaalankoodiiba iyagana bannaan oo sharcigiiba bannaynaya. Laakiin waxaan umuuraha sharcigu banneeye ahayn in ruuxii muslimka ahaa xurmadii dhiiggiisa taallo weeye, oo xurmo aad iyo aad u adaga. Wa kamaa fii qowlihi, sida rasuulka Ilaahay qowlkiisii kuba sugnaa, ilaa an tarow, in aragtaan in mooye, kufran, gaalnimo, bawaaxan cad oo cindakum agtiina min Allahi Ilaahay xaggii, ay fii hada alamri, waa amarkan dee kufriga ah ama kufrigan, burhaanun, xujo adag ah haysataan iyo daliil. Oo tanna waxay ahayd dadkii madaxda ahaa baa rasuulku amray in la adeeco, oo dee xaalaadkii oo dhan ruuxu markaas adigu makrah iyo mashadba lagu adeeco, iyo iyadoo uu dadkii ay xuquuqdoodii ka qadiyeen oo iskala gooni noqdeen, ruux xaqiisii loo diiday, bal waxa weeyaan la dhibayo iyo dee dhici karta inay xoolihiisa qaataan oo isaga markaa ay waxyeelaanba ama ay dhibaan ama ay garaacaanba. Xaalooyinkaasoo dhan baa rasuulku amray in samcigii iyo daacadii lala yimaado. Markaasa xadiidka waxaa kuba sugnaa ina gaalnimo cad aa ku aragtaan, gaalnimo cad aa aragtaan mooye, haddii ujeedadu dadkii madaxda gaalnimo cadi ay kaba soo fushay, in waxaan gaalnimo keenayana dee Burhaan iyo xujo aa xaggii diinta ugaba haysataan oo nas aayadeed baa keenaya waxaan kufrigiisa, ama khabar saxiixun ta'wiil aqbalahayn baa keenaya kufrigiisii. Marka caynkaasa alkhuruuju calayhim ama in lagaba baxo iyada taas samcigoodii iyo daacadoodii laga tagaa shay bannaan bay noqon, bal ama dee laazima bay noqon kolba xaaladu say tahay oo kale. Ee marka aanay taasi jirin, macsiyo iyagu iyo fisqi iyagu ay sameeyeen oo iyaga u gaara daraaddeed, jawr iyo dulmi ay kuba kaceen taas daraaddeed oon heerkaa gaadhsiisnayn, kufriga cad aan ahayn, macnaa samcigii daacadii ha ugaba tegina weeye. Bal markaa ujeedadiisa u soo qaatay waxa weeyaan dee waa kufrigan cadi hadduu dhaco, iyagii uu kaba dhaco, maxaa bannaanaanaya? Jawaasu qitaalihim weeye, in lala dagaalamo haddaan dee mafsado taa ka weyn oo ka ratimaysaa jiran ayaa bannaanaanaysa. Tanna waa suuro markaa sharcigii jawaaska qitaalkii bal bannaynayo. Wa kamaa fii qowlihi tacaala inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuula wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Tanna waa xaalo kale oo kuwa qudaacu duruqa burcadda ah jidka goynayo oo kale ayaa Ilaahay wuxuu jazahoodii iyo abaalkoodii kaba dhigay Ilaah iyo rasuulkiisii la dagaalamaya, dhulkiina xumaan iyo dhulkii fasahaadinaya, an yuqataluu, in la laayo oo dee taas aw yusallaba oo tuqadaca aydihim wa arjulahum min khilaaf, oo in adiga la salbiyo ama gacmahoodii iyo lugahoodii islaaf loo gooyo, aw yunfaw min alardi. Kolleyna waa xaalooyin ama in aw la isugu cadfay. A'immada qaarkood arrintoodu waxa weeye waa baab takhiir awdani, dee meelaha qur'aanka kale ay dhacdaba takhiir bay keentaa, waa la kala doortaa afcaasha caynkaasa. Marka taa macnaheedu kol hadduu ruuxuba waxaan ku kaco jidgooye iyo waxaa budhcadka iyo budhcadnimada iyo ifsaadka dhulka uu kuba kaco, waxay noqonaysaa ninkii madaxda markaa muslimiinta ine umuurahan xuduud iyo waxaasoo dhanna dee madax baa fulisa ee maha afraad arrinteed eh.
Inuu kala doordoorto oo wuxuu arko kolba u munaasiba uu isagu ku fuliyo ee xuduuddaas ah. A'immada qaarkoodna awdan litakhyiir kama dhigaan ee waxay ka dhigaan litanwiic, oo kolba dembigoodii ay galeen iyo waxay geysteen ayaa dee la eegaya, oo haddii de ay waxlaayeen oo kale waaba kuwan oo dee waa la laynayaa. Hadday xoola arrintoodu xoolo ay qaateen un ay tahay eena waxlayn, qatli lama gaadhsiinaya, dee gacmahoodiiyo lugahoodiiyo waxyaalahaasa isdhaafkii looga goynaya. De haddii ay bal maalan xoolaha iyo bal maalan haddii ay cabsin iyo ikhaafown ay ahayd, aw yunfaw min alardi baa imanaysa. Barhkoodna waxay dhahaan de waa maraatibtan iyada ay leedahay ama waxyaalahan iyaga kaba soo fulay, kolba waxay yihiin baa wixii ayaa xukumkan ama qatligan ama salbigan ama qadcigan ama nafyigu uu noqonayaana aimada qaarkood baa yidhaha, sida Shaafici oo kale iyo qowlkii. Bal markaa tanna maxay noqonaysaa un? Dee waa qadcu duruq, waa suuro kale oo qatligii banaynaysa, ama bal qatli baa meesha raacay hala eego, ama xukumka dee dhibta weyne kaba imanaysa daraaddeed uun qatli ha looba gaadhsiiyo oo loo dilo, dee maslaxa hadday taasi keenaysee. Wahaakadaa saasoo kale waxa ah oo iyaguna laba mida min alxaalaati, waa xaalaadkii malaamintu waa iska saa'idoon, allatii yaxilu fiiha damu lmuslimi, ruuxa muslimkaa dhiiggiisu kuba banaanaanay. Ujeeddadu waa xaalaadkii kale dee nusuusi ay kuba timi ee ruux muslima dhiiggii banaynayena iyaguna way ku bannaanaanayaa. Ama hayru dalika, wixii aan xaalaadkaa nas uu ku yimi ahayn, falaa yajuusu qitaalu waqatlu bixaalin, ruuxii muslimka in lala dagaalamo ama la dilaa sina uma banaanaanaysa ayuu leeyahay. Marka adigu ujeeddadu haddii la helo sharci idan iyo fasax looga helo qatligan ama qitaalkan, dee sharcigii baa la raacaya, la fulinaya. Haddaanay taasi jirin, ruuxa muslimkaa xurmadiisii baa meesha taalla. Kolle xadiidka ahaa dee muslimiin inaan loo diri karin, kolle waana tan imaka umuuru ishaaraysa, imaka qadcu duruq oo kale saddexdii kamay mid ahayn oo kale, imaka tan kufriganba waxaa dee waaba in taasi isagii lagama adigu balkaa suurooyin kalea jirto. Marka aimada qaarkood waxay ka dhigaan xadiidkaas dee imaka waxa weeye, walow dee axaadiisan kale hadduu imaka isagu caam ahaa in oo isaga laftigiisa markan eegno inay kuwan kale bal maalan waxyaalahan kale iyagu soo kordhay ay khaas yeelayaan, oo adigu ujeedadu suurooyinkan kalena waa lagu daraya un xadiidka markaa cumuumkiisii waxyaalo adigu dee kusoo biiray, ama dee umuurahan khaaska khaas buu ahaaye inuu noqonayo umuuro kale kusoo biiraya wixii nusuusta kale in la raacinayo kale. Barhkood baa waxay uba arkaan dee inuu xataa barhkood ay kuba taagan xadiidkaasi mansuukh iyo markay umuuro kala duwan oo keeni kara jawaas alqitaal ama qatli ay arkeen bay barhkood taa yidhaaheen. Bar baa kaba dhigay umuuraha saddexda unbay hoosgeliyeenoo dee kufrigii bawaaxaha oo kale iyo bal maalan taasi waxay hoosgelayaan bay leeyihiin xaggii riddadii, in waxyaalahan kale ee dee nusuusi qaarkood ay uba timina labadan kale ayay ku kala biiri karaan. Adwal kolley hadal baa jira ahlulcilmiga, ragga ugu yar hadal fiicanna meesha waxaa kaba mida Ibnu Rajab kitaabkiisan Arbaciinkana uu kuba sharxay iyo 10-ka uu kuba daray Jaamic alculuum xadiidka markuu qabanayo. Kolley waana mufiida, waa eegan doontaan insha Allahu tacaala. Alkhulaasa, ahlulkabaa'iri, dadka iyagu kabaa'irta wehelkiihi, horeba saynu u soo marray, dunuubta waaweyn ku dhaca sameeya, taxta mashii'ati illaahi tacala, ilaahay mashii'adiisunbay ku hoos sugan yihiin. In shaa cafaa canhum, haddii uu doono ilaahay uu ka caafiyaya, uu ka saamixi, wain shaa hadduu doonana caaqabahum, waa u ciqaabayaa dembigoodii. Dee laakiin hadday dee muwaxidnimo ku dhinteen waynu soo marray naar inaanay ku daa'imahayn haddii loo ciqaabana. Walaa yumkinu, suurtagal maaha, an yatasaawaa, inay sinmaanoo ahlu tasdiiqi waltakdiib, ahlu tasdiiqi kuwan iyagu rumaynta weelkaa xataa dee kabaa'irba ha la yimaadeene iyo kuwan juxuudka iyo inkaarka wehelka ah, kuwaasi inay sinmaan iyada taasi dee suurtagal maaha. Oo waa kii am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Bal markaa haddii ijraamkaa shirki lagaba dhigo, dee maca kii kale dee ahlulkabaa'irkiina kuwan kale dee mushrikiintii iyo ahla takdiib laba sinnaanayaan weeye. Wanaxnu inaguna nusalli, waa maca fiqr casharkii hore khulaasadiisiibaa dambaysay. Wanaxnu inagu nusalli, waan tukanaynaayo, khalfalmuslimi, ruuxa muslimkaa gadaashiisa waan ku xidhanaynaa, ku daba tukanaynaa, baran aw faajiran, ku samafalaah oo mudiica oo cadaala ay u sugnaatay ha noqdo, aw faajiran, ku faajira ha noqdo, ama macsiya iyo xumaana la yimaado, ama dulmi iyo jawr iyo waxyaalahaas kuba kaca Haba noqdo weliba hadduu dee yahay ninkii madaxdaba ahaa, hadday tani keenayso jumcadii iyo jamaacadii, waxa weeyaan ruuxan baa in haddii lagu daba xidhan waayo jumcadii ama jamaacadii looga hadhayo ruuxa ama bidcanimadiisii ama fisqigiisa ama waxyaalaha kale, kol hadduu ahlalqibla yahay in looga hadho jumco iyo jamaaco looga tago, oo dee haddii dee jamaacad la kala dooranaya waa halkeed ee looga hadho, taasi waxay noqonaysaa waxaan camalkii dadkii muslimiinta toosna ama salafkii ummadda camalkoodii aqbalaya waxay ku tirinayeen inuu camal mubtadaca yahay bay taas. Walaa nashhadu lahu, ruuxii ahlmuslimka ahaa annagu uma qirayno oo bijannati uma xukminayna bijannatin janno aw naarin qatcan, inagoo goynayna. Dee ruuxan waxaan filaynaa inuu ruux saalixa yahay, ehlu janno inuu yahay baan u rajaynaynaa, ama waxa weeyaan wanaag dee xumaan iyo waxyaalaha caynkaasa ruuxan waan u cabsanaynaa, ama camalkani waa camalkii ahlu naareed waa gaar, laakiin in la gooyo la yidhaha ruuxani waa ahlu janna ama ahlu naarba. Wala narfacu, ma kor yeelino asayfa seeftii calaa muslimin ruux muslim ilaa bixaqi, in xaqaa dee banaynayay la helo seeftaa mooye. Walaa nara, ma ictiqaadinayna haddii aan nahay ahla sunna waljamaaca, alkhuruuja bixid la baxo calaa a'immatina madaxdayada iyo wa wulaati umuurina umuurtayada kuwa tawaliyaya, waa dadkii madaxda ahaa. Wulaatul amrina waxaa loogu magacaabay dee waxyaalahan la fulinaya ama umuur sharciya ama umuur ijtihaadiya fi nnaas, ee iyaga amarkooda iyo ayay noqotayo, waa kuwan iyagiiba dadkii madaxu ah, waxaan dee bal maalan iyagoo leh bal suudadaas iyo iyaga amarka iyo maamulkii iyagiibaa leh. Haddaba kuwa madaxdayada ee jamcu imaamina weeye, iyagiina waa wax lagu dayanayo oo lagaga dayanayo, waa umuurahoodii dee iyaga gacantooda kuba sugnaa umuurtii wilaayada iyo kuwa umuurtayada tawaleeya bixid aan ka baxno, oo ujeeddadu macsiyo iyo fisqi ama jawr ay la yimaadeen inaan daacadoodii ka tagno, samcigii iyo daacadii ka tagno, aan la dagaalano markaasoonu daacadoodii kaba tagno, bal dee iyadoo la ictiqaadiyo ruuxan inaan samci iyo daaco lahayn asal ahaanba, amase dee waa wixiina macsiyadii kuma lahayn, waa wixii aan macsiyo ahayn, amase dee ficilba uu raacayo camal oo laga baxo oo seeftii inta la qaato iyo qorigii la qaato layidhaah waan la dagaalamaynaa sida ruuxan faasiqa ama jaa'irka aan isagaba ridno, taa anagu ma qabno oo ma ictiqaadinayna buu yidhi. Wain jaaruu, jawrba ha laba yimaadeen, oo dee ma xataa iyagu jawr ha laba yimaadeen, waayo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Xudayfe iyo kuba yidhi, dee kolley saxaabo kalena way la mid ahayd oo iyadna axaadiis baa kuba timi, macnaa adeec kuwa iyagu amarkaaga tawaleeya. Wain ukhida maaluka waduriba dahruk, ujeeddadu kol haddaanay waxaanu kufrigaa cad ee xadiidka Cubaadat bnu Saamit ku sugan aanu ahayn, oonay ama kufri cad kuba dhicin, amaanay dee waxa weeye shareecadii iyo shacaa'irtii islaamkii aanay bedelin oonay doorin oo taasoo kale, ee arrintu ay tahay fisqigood iyo macsiyadood. Dee marka hore kollay in dee cidda looga dhigayo madaxa la eego ee cadaalo iyo toosniya, bal waa wixii iyagu dhexdooda kaba dhacay baa leegi, ama ay noqoto arrintu jawr ay laba yimaadeen, haba noqoto dee maal bikayri xaqin ay ku qaataan dad bikayri xaqin ama ay ku xidhaan, ku uleeyaan, dhib kale kuba gaadhsiiyaan, haba noqoto wixii lalahaa ee dee guud ee ahayd xoolaha muslimiinta ee guud oo isti'saar ay kuba sameeyaan, si uu rasuulka Ilaahay Ansaar lahaa waxaad la kulmi doontaan athara iyo in idinkii dee dad kale laydinka horreysiiyo, wixii xaqa u lahaydeen laydinka qadiyo, wixii dad ay iska qaataan ama dad kale la siiyo idinka laydin qadiyo, ee iska sabra ilaa xawdka igula kulmaysaan, atharadaas haba dhacdee. Kol haddii umuuruhu kufrigaas iyo dee taa aanay ahayn ee waxyaalaha ay tahay in la baxo, daacadoodii laga baxo oo laga hor yimaado lala dagaalamo, taas ma qabna ayuu leeyahay, ahlu sunno maba qabaan. Kollayna waa sharaxaan ku arki doonaa umuurahan loo adkeeyey iyo dee inay fasaadka khuruujka kaba dhalanaya ayaa fasaadkan ama ruux la dulmiyey ama koox la dulmiyey ama waxyaalaha ka dhalanaya ka badan, oo fasaadkaas kale iyo waxa ka ratimaya ee dhiig xaraam oo la daadiyo, dee intihaak xurumaad oo kale, fawdo iyo waxyi oo faafta oo bal maalan dadkii ay naftoodii iyo maalkoodii waxba ay u aamin noqon waayaan, umuurahaasee ka dhalanaya ayaa ka adag ka daran waxyaalahan kale dee dulmigan iyo jawrkan iyo ama fisqiga gaarkee uu leeyahay ee waxyaalaha fasaadkii kaba ratimayey. Saa daraaddeed iyagu xataa jawrbaha laba yimaadeen anagu in laga baxo ma arkano, ma ictiqaadayna buuri. Walaa nadcuu calayhim, mana habaarayno.
Waxa weeye dee waa nooc khuruujtani, xataa haddaanu ruuxu seeftii qaadan oo uu habaaro oo kale, dee dhibta iyo fasaadkii oo sii bata ayuunbay noqon. Dadkii maslaxa iyo dan ugu jirta iyo bilaadii toona maba jirto. Marka iyagiina ma habaarayno, ma lacnadayno koon. Walaa nanzicu, ma siibayno, yadan gacan min daacatihim, daacadoodii. Tanna waa ta'kiidu limaa sabaq. Walaa nara alkhuruujadii unbay adkaynaysaa. Kollayna waa hadalladiida aan ku soo barannay kitaabkale takraarka lahaa, adkayn daraaddeed hadalkii horunbay sii xoogeynaysaa. Wanaraa, waxaan ictiqaadinaynaa, daacatahum, daacadooda la adeecaa, fariidatan, fariido inay tahay, farad inay tahay, oo dee Ilaah baa waajibiyey, oo min daacati illaahi, daacada Ilahay, daacatahum min daacati illaahi caza wajalla, Ilaahay daacadiisa xaal ay kaba mid tahay, fariidatan, fariido inay tahay, oo cid alla ciddii Ilaahay amray in la adeeco, adeecitaanka la adeecayo ee Ilaahay amarkiisa fulintii loo adeecaya daaca Ilaahay bay noqonaysaa. Oo macnaa ciddii alla ciddii Ilaahayna amray in la adeeco, adeecitaanka la adeeco ee lagu adeeco iyadoo amarka Ilaahay la fulinayo iyo taas qaadashadeeda lagu adeecay, daacadii Ilaahay bay noqon. Haddaba bal maalan dee si rasuulka Ilaahay baa xadiisii: ninka aniga ila adeeca Ilaahay buu adeecay, waman adaaca amiirii faqad adaacanii, ruuxa amiirkayga adeecana aniga waa i adeecay, kaya caasiya Ilaahay buu caasiyey, kaa amiirkayga caasiyana aniga caasiyay. Xadiis baa saa rasuulku uu kula yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka cid alla ciddii Ilaahay daacadooda amray ee la loo adeeco daacada iyadoo amarkii Ilaahay la fulinayo, taasi maxay noqon? Ilaahay daacadii bay noqon. Dee waana shay faradaba, fariidatan. Waa maxayna? Maa lam ya'muruu, haddaanay amrin, bimacsiyati, macsiya haddaanay amrin. Hadday macsiya amraan, waxaa macsiyada laguma adeecayo, waa waxaa macsiyada iyaga laguma adeecayo. Dee inama daacatu fi lmacruuf baa rasuulku yidhi. In waxa weeyaan macsiyo Ilaahay khaaliq ah oo la caasiyo ruux ibni aadama laguma adeecayo. Laakiin hadda taas kama dhigna macsiyadan laguma adeecayo guud ahaanba daacadoodii baa laga baxaya, ee waa macsiyada gaar ahaanteed baa daacadoodii loo diidayaan lagu adeecayn oon lagu raacayn, iyadoo waxyaalihii kalean taa ahayn lagu adeecayo. Wanadcuu lahum, waxaanu u ducaynaynaa, ugu ducaynaynaa bisalaaxi, wanaag iyo hagaag ay hagaagaan oo Ilaahay sida toosan waafajiyo, walmucaafaati, caafin uu kaba caafiyo dulmiga iyo jawrka iyo xumaanta iyo dee iyagoo wixii dee aanay maslaxa keenayn ee mafsada ahayd kuwa dhaqankeediiya waxaa Ilaahay ka caafiyo ka badbaadiyo, taas baan ugu ducaynaynaayo. Dee ujeeddadu habaarkii waa nooc khuruuj buu noqonaya. Ama ducadan salaax loogu duceeyey, iyadoo dee arrintu aanay ahayn tamalluq iyo bal ha ku maqla iyo waxa aanay ahayna salaax loogu duceeyey, salaaxooda ay hagaagaan, cibaadii oo hagaagta, bilaadii oo hagaagta, kaba dhibtiyo waxyaalahaasna ka ilaaliyo, ducada loogu duceeyaa waxay noqonaysaa filwaaqic ummaddii oo loo ducaynayay noqonaysaa. Saa daraaddeed baa salafkii ummadda barhkood, waaba Fudayl ibnu Cayaad imaamka la odhanayay, Imaam Axmed, labadaba waa laga soo naqliyaa, ayaa maxay dhahan: low kaana lana dacwatun mustajaaba lajacalnaha lisuldaan. Haddii dacwo aanu ognahay dacwo la yidhaah waa laydin aqbalaya ee dacwadaa laydinkuma soo celinayo, naftooda iyada iyo wax kale iyo wax khaasa kumaanaan ducaysaneen, suldaanka iyo ninka madaxdan ugu ducayn lahayn. Sababtu waxa weeyaan dee isagii wanaagiisii hagaagiisii sharcigii Ilaahay buu fulin, dadkiibuu xuquuqdoodii gaadhsiin, raciyadiibuu cadaalo ku dhaqmi. Markaa dadkii oo dhan baa maslaxa iyo wanaag bay u tahayba, isaga fasaadkiisuna fasaad bay dadkii oo dhan ba u tahay iyo dhib iyo kadeed bay u noqonaysaa. Marka haddaan dacwo mustajaaba aan leenahay madaxdan ugu ducayn lahayn bay. Taas baa Imaam Axmed iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo lagaba soo naqliyey. Haddaba sababtuna waa salaaxan ka dhalanaya, waxyaalaha ruuxa nagaagiisa ka dhalanaya. Baltaawi wanatbacu ama wanatabicu, waxaan raacaynaa assunnata, sunnahaan raacaynaa, iyo waljamaacata, jamaacada, wanatajanabu shuduuda walkhilaafa walfurqa. Bal fiqrada waa yar dib dhiganaynaa, intan kale sharaxa wadaynaa. Bal insha Allahu tacaalana madluula sunna iyo dee isticmaalaadkiisii iyo dee meelahan isaga musalaxan, dee bal maalan meelaha uu kaba soo jeedo iyo sunno idlaaqaadkeeda. Sunno maxaa dee kolley laba idlaaq bay leedahay Ahlu Sunna marka lagaba cabiro, iyo jamaaca iyaduna Jamaacadan dee luzuumu ljamaaca axaadiisa iyo kuba soo noqnoqotay, ilaahina waxtasim bixablillahi jamiican walaa tafaraquu yiri. Jamaacadana bal macaanideedii a'imadii salafkii, a'imadii diintu ay kuba fasireen iyo waxyaalaha bal macnaha ugu daahirsanee macaanidooda jamcinaya iyo umuuraha, insha Allahu tacaala fiqradan markaan gaadhno ayaan si guud uga hadli doonaa ama dee si kooban, walow dee markii ugu horreysay kitaabku inoo soo bilaabmay lafdiga caqiide iyo waxyaalo iyo bal manshiiisi iyo waxyaalo waan kaba hadalay ama nashaad iyo lafdigan, laakiin ka mustalaxan mustalax Ahlusunna Waljamaca dee kitaabkuba uu kuba socda iyo waayo cibaaraad mar dambena uu soo celin doonaa cibaaradan cibaaro ku dhow, laakiin bal si aan yar madluwaadka iyo macaanida iyo waxyaalaha bal ilaa bilowgiis aan u yar ogaano, insha Allahu tacaala waa casharka ka dambeeya maan kaa hadli doonaa dee leedhaan. Marka fiqrada waan dib dhigaya. Jaaru dalamuu ashuduudu alinfiraadu can aljamaca. Sharxu yara ahlu sunnati, ahlu sunnuhu waxay qabaan oo ictiqaadinayaan xurmata alkhuruuji, bixid laga baxo, can ila'immati, a'immadii, wa wulaati lumuuri, taa xurmadeeda xaaraam ay tahay, xataa low dalamu naasa, dadka haddii ay dulmiyaan, waayo dulmigu kolley wax kooban unbuu noqon. Bixitaankan waxa kaba dhashaa taas ee fawda ah ee dhiig la daadiyaa ee xurumaad iyo intihaak iyo acraadooda waxyaalahaasa aad iyo aad ugaba weynba weye. Waxataa idaa dahara, hadduu muuqdo, minhum iyaga fusuuqun, faasiqnimo, fii anfusihim, oo ruuxii baaba dee markii hore iska hagaagsanaababa faasiq noqday, wax fisqi keenaa lagu ogaaday oo kale, waa fisqi iyaga fii anfusihim, maba aha dee wixii dadka dulmigii gaadhaya, waa fisqi fii anfusihim muuqdo ama dulmi iyo jawr ay kuba kacaan, waxay u arkaan in xurmata alkhuruuj can ila'ima. Sababtuna waxa weye wadalika kaasna ama sababtuna waxa ay tahay waa lima lilkhuruuji, bixitaanka iyaga daacadooda laga baxo waxa iyaga uga sugan ee ka dhalanaya min aathaarin sayi'atin, raadad xun ah, wadalika ka iraaqati dimaa, waa dhiigya la daadiyo oo dee dhiiggaa la daadinaya waa kaa kol haddii markay suudadna kaba baxda waa taas. Waxaan filaya umuurahaasna shaahid uma baahna weligoodna dee kolley waa arrin soo jirta oo kale. Ibnu Taymiya wuxuu ama Sheikhulislaam baa Minhaaju Sunna Nabawiya oo kale ayuu dhahaa ama hadal uu yidhaahaa waxa ahaaba guud ahaanba lama garanayo oo kale ama dee qaaliban buu kaba cabiraa iyadoo deed hadday jamaaca baxaan ay kaba baxaan ruux dee ama imaama ama amiiro oo kale daacadii iyagoo leh dhibtan iyo waxan baan iskaba ridaynaa ama aan iskaba qaadaynaa, waxa kaba dhasha ee marka uu meesha kaba baxa kaba dhasha ee fasaad iyo dhig la daadinaya unbaa kaba badnaada oo taasaa kaba weynaata. Marka aahaartan kaba ratimaysa ayaa ka badan wixii marka hore laga cabanayay. Ka iraaqati dimaa wa nashri fawda, fawda oo la faafiyo oo bilaadii lagu faafiyo. Wadalika kaasna waxa weeye marka aan daacadoodii laga baxayn, maadaama alumaraau, dadka madaxdii inta ay yihiin baaqina, kuwa ku baaqiya fii xadiirati lislaam, islaamka xadiiradiisii, haddii dee ay gaaloobaan dee ruuxii muslimka lan yajcal lahu lkaafiriina cala lmuminiina sabiila, oo iyada bal marka haddaan fasaad weyn iyo dhib weyn oo ruuxii dee aanu qaadi karayn oo waxaan ka ratimaysaa aanay jirinoo halkaa aan la yidhaaho dee mafsadada kale ay weli kasii weyn oo aanay baab irtikaab akhafi dararayn aanay meesha iman, daacadiisi waa laga baxayaa. Bal dee si ay aimadu soo gaadhaan xataa ruuxa taa karin dee hijradii waa markaa meeshii imanaysa haddii dee ruuxiba kufriga iyo waxaa kuba dhaqaaqo. Walam yubadiluu, aanay bedelin diin Allahi, diinta Ilaahay aanay bedelin. Walam yadhar minhum alkufru, gaalnima aanay kaba muuqan, taas oo inta aanay taa ahayn xurmat alkhuruuj bay u arkayaan. Walaa yadcuuna calayhim, ma habaarayaan. Walaa yacsuunahum, ma caasiyayaan. Wayarawna, waxay ictiqaadinayaan daacatahum, daacadoodu waajibatan, mid waajiba inay tahay, maadaamuu ya'muruuna bimacruufin, intaa wax fiican farayaan, ujeeddadu waxaan macsi ahayn ay farayaan. Ama idaa amaruu bimacsiyatin, hadday wax macsiyo a amraan, falaa yusmacu lahum, lama maqlayo, walaa yudaacu, lamana adeecayo. Haddamaha guud ahaanba markaa daacadoodii baa laga baxaya waa fii tilka almacsiya, macsiyada iyada lagama yeelayo, laguma aqbalayo. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: cala almar'i almuslimi alsamcu wadaacatu, ruuxii muslimka korkiisa waxaa maqal uu umaradiisa maqlo iyo yeelid uu yeelo fiima axaba, waxa uu jeclaado, wakariha. Ujeedadu haddii waa fi lmanshad walmakrah, sida xadiid kale lagaba cabiray, waxii uu isagu doonayey naftiisa ayuu ilanaysa dee isagu nashaadoonayay waxaan la amray hadduu yahay iyo haddii uu yahay wuxuu diidayo kuba culusba, maa lam yu'mar bimacsiyatin, kol haddaan macsiya la amrin inuu samciyo daacadii la yimaada korkiisa. Wa qowlihi, rasuulka Ilaahay qowlkiisiiba wey: inama adaacatu fi lmacruufi, waxa laysku adeeca.
Nin intuu cadhooday dabdab la shiday, amiirna ahaa dee sariyo oo yidhi dadkii gala, taas buu markii dambe rasuulka Ilaahay markuu ogaaday ayuu tan yidhi oo daacada la adeecayo umaradii iyo madaxdii iyo ciddaa lama adeecaya waa wixii macruufa, waa wixii aan macsiya ahayn baa lagu adeecaya, iyo waqayri dalika min annusuus. Wayadcuuna way u ducaynayaan lilumaraa'i bisalaaxi fi diin, Ilaahay diintoodii inuu hagaajiyo iyaga, maha dee wax khaasa, waa iyagii inuu diintoodii u hagaajiyo, hanuuniyo, saa toosan waafajiyo, walmucaafaati mucaafaat, dee jawr iyo ixan iyo dhib iyo waxyaalaha kala caafiyo, Ilaahay ka badbaadiyo ayay ugu ducaynayaan. Waayo fa ina salaaxahum hagaagooda ay hagaagaani salaaxun lilummati, waa halaag buu u yahay ummaddii buu salaaxu yahay, oo cid madaxdii cadliga ahaa ee cadaalo xuquuqdii dadka ilaalinayay, xuquuqdii Ilaahay ilaalinayay, taas baaba kolkol dhulka dee waxay soo aroortay aahaarta qaarkood ku soo aroortay in ugama fiican dee muddo dheer oy barwaaqaysnaayeen barwaaqadii kale ee adduunya iyo rakhaagii kale, taas baa ugaba fiican oo dee wax kastaana Ilaah baa subxaana wa tacaala uguba hagaajinaya. Fa ina salaaxum salaaxun lumma wa fasaadahum wa ina fasaadahum fasaadun, iyagoo fasaada horta waa fasaad, wa fasaadun laha, fasaad ummaddii la fasaadinayo kolodii isagii faasid noqday, dee ummaddii oo dhanna waxa ka soo fulaaba waa fasaaduun, waa dhib uun, waa dulmi uun. Dee bal marka haddaba in ma habaarayaane way u ducaynayeen in Ilaahay toosiyo, hagaajiyo, xuquuqdii garansiiyo, waafajiyana siday u fulin lahaayeen, taas bay ugu ducaynayaan. Tan kalena Ilaahay way baryayaan intay sabraan inuu dhibtan iyo dulmigan kaba dulqaado. Dee kulley qayb dhibta iyo dulmigaa kaga imanaysa walaadii kaga midi, dee wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikumba, oo wixii la kasbaday baabay qayb ka mida noqonayaan, nooc waxaabay noqonayaan ciqaab dadkii lagu ciqaabay dulmigoodii iyo xumaantoodii oo kale ayaaba ciqaabtii noqonaysaa, ama abaar lagu sallido ama jawr suldaan oo lagu sallido markay iyagii xumaan laba yimaadaan, oo dee taasna waa wax dadka qayb ah. Marka xaggan sabirka iyo Ilaahay baryaan iyabaa umuuraha ugu dhib yar, ugu fudud ee ruuxii dee bal matalan dulmigiina uu suuli karayo jawrkii noqonaye, bal taas bay xaaladoodu tahay. Wayatajannabuuna alkhuruuja can jamaacati almuslimiin, waa fiqradii dambe. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Allahu tacaala ونتبع السنة والجماعة ونتجنب الشذوذ والخلاف والفرقة. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: wanatabicu, waxaan raacaynaa. Wuxuu ka warramayaana waa muctaqadu ahli sunna, oo dadkii Ahlusunna Waljamaaca ahaa wixii ay qabeen ay ictiqaadsanaayeen taas buu inooga warramayaa. Oo wuxuu yidhi: wanatabicu, waxaan raacaynaa, assunnata, sunnahaan raacaynaa, iyo waljamaacata, jamaacada ayaan raacaynaa. Sunnaha iyo jamaacada ayaan raacaynaa. Sunnaha wanatajannabu, waxaan ka dheeraanaynaa oonu ka fogaanaynaa haddaan ahla sunna waljamaaca nahay ashuduuda, shuduudka ayaan ka dheeraanaynaa, iyo walkhilaafa, khilaafka, iyo walfurqata, furqada, waxyaalaha dee jamaacadii muslimiinta lagaga baxaye, lagaga faaruqayo, lagaga gooni noqonayo, taas baan waxa weeye aan ka dheeraanaynaa. Oo ujeeddadiisu waxa weeye haddaan ahlu usuusha ahlu sunnaha waxa ka mid ah ama usuusha Ahlusunna Waljamaaca waxa ka mid ah inay qabsadaan rasuulka Ilaahay sunnihiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ay haystaan ay qabsadaanna jamaacata almuslimiin iyo itixaadkooda iyo midnimadooda, iyagoo dee xabliga iyo xadhigga Ilaahay wada qabsanayoon ku kala tegahayn, oon markaa wax furqo iyo kala jab aan dadkii muslimiintii iyo kala jejebin loo gelinahayn. Bal markaa lafdigan asunna horta xagga luqada waa adariiqatu lmasluuka, waa waddada la marayo ama wixii dee way taas bay noqotaa, iyo waxaa adigu weyn dariiqada dee uu ruuxu kuba soconayo, ama ha fiicnaato ama haba xumaato. Waatii xadiidkii dee saxiixa uu kuba yimi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih, waman sanna sunnatan sayi'a. Ruuxa dariiqo fiican dadkii dee isagu u bilaaba ee u jideeya ee lagaga daydo ajrigeedii waa leeyo camalkiisii ah, dadkii kaga daydee kuba raacay na ajrigii ay lahaayeen mid lamiduu yeelanaya. Marka xadiidka qaybtiisa kalena maxay ahayd?
Sunno xun ruuxa jideeya ee dadkii u horseeda ee u horkaca lagaga daydo dembigeedii oo dembigaa dee samay waxan uu la yimiyo suluugiisana uu dariiqan maray waa leeyahay. Ciddii ku raacday oo dhanna dembigoodii ay lahaayeen mid lamida iyagoon dembigina iska dhimayn iyaga ayuu leeyo. Marka waa dariiqada masluukada ah, ama mid fiican ha noqoto ama mid xun haba noqotee baa lafdiga sunna horta uu yahay. Ama luqada weeye taasi. Xagga istilaax ahaan ee tacriifyada ay sunno kuba tacriifiyaan meelaha kala duwan iyo culumta kala duwan way badan tahayba, oo fuqahada iyo usuuliyiintu tacriif baabay leeyihiin dee qaabilaya wixii dee waajib qaabilayay oo lafdigii mustaxab iyo baabay la muraadif noqon ama ay dee sunnihii iyo adigu alfaadihii la midka ahayd oo wixii waajib qaabilayay. Muxadisiinta oo kale agtooda dee sunnaha markay dee kutubulmusalax la joogo waxbay kuba idlaaqaan oo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sunnihiisa ay kuba idlaaqaan. Waxaa bal maalan dawaa'ifta kala duwan way isticmaalaaneen, laakiin halkan maqsuudku waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dariiqadii uu isagu raacay ee uu kuba sugnaaday ee uu isagu dee waxa weeyaan asxaabtiisuna ay dee kaga daydeen inay kuba sugnaayeen taas, ama ha noqoto xaggii ictiqaadka iyo waxay iyagu qabeen ay ictiqaadsanaayeen, xaggii aqwaashoodii acmaashoodiiyo waxay laba imanayeen, guud ahaanba rasuulka Ilaahay hadigiisii iyo dariiqadiisii uu maray oo kuba sugnaa, saxaabadiisuna ay kuba sugnaayeen, taas baaba adigu halkan maqsuudku yahay. Waa xadiidkii ummaddu inay dhowr iyo 70 firqo u kala baxayso ayaa firqada naajiyada ah ayaa waxaa alfaadaha xadiidka kuba yimi ka mid ahaa waa cidda iyagu ku sugan waxaan anigu korkiisa ku sugnahay iyo aniyo asxaabtay aanu kuba sugannahay. Bal markaa waa guud ahaanba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dariiqadiisii, hadday tahay xag ictiqaadiyo, hadday tahay xaggii bal maalan suluuk iyo dhaqan iyo hadday dee xaggii acmaashii tahay iyo umuurahaasoo dhan bay adigu noqonaysaa. Waana ta iyada meelahan imaka halkan marka la yidhaah loo jeedo. Kollayna dee axaadiida waata ku soo noqnoqotay boorin layskuba boorinayo sunnihii in laba qabsado rasuulka Ilaahay sunnihiisii, sida xadiidkii calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin iyo waxyaalihii laba midka ahaa. Bal taasi iyadu waa mid. Waxaana jirta in kolley markay meelahan iyo kutubta ama hadalladan yimaadaan Ahlu Sunna khaasatan cibaarada marka la isticmaalayo in waxa ay tahay laba mustalax ama laba isticmaal baa loo isticmaalayo, midna caam yahay midna khaas yahay. Idlaaqa caamkii waxa weeye waa oo loo isticmaalaa waa maa yuqaabilu shiica, shiico wixii qaabilay oo dhan oo ciddii aan shiico ahaynba lafdigan Ahlu Sunna waa marka muqaabilkeeda, oo markan dadka muslimiinta loo qaybinayo sunno iyo shiico loo qaybinayo waa idlaaq guud, idlaaqa caama oo wixii iyagu qaabilayay uun shiica, markaa dawaa'iftii iyo firaqdii oo dhammi way soo gelaysaa iyada marka idlaaqa la eego. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhaahaa isagoo dee taa sheegaya, kol dee idlaaqa guud baa loo isticmaalayaa cid alla ciddii iyagu ku qowshay madhabtooda iyo waxay qabaan ay tahay khulafadii saddexdeed waa Abubakar iyo Cusmaan, Cali, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, khilaafadooda sugitaankeeda la suga, waayo shiica ayaan sugahayn. Bal maalan taas iyagu kuba tagto oo dhan ayaaba la yidhaahaa mafhuumkan laguba idlaaqa waa idlaaqa guud, oo markaa dhammaanba intii kale oo dhan baa soo gelaysa qowlkoodu ka ahaa, shiicadiinba halkaa kaba baxaysa. Kaasi waa idlaaq caama. Midna waa idlaaq khaasa oo waxaa loo jeedaa oo idlaaqa khaaskii uu yahay waa loo isticmaalaa muqaabila ahli lahwaa, dadka iyagu maqaalaad iyo aqwaal iyo aaraayo hawooyin ama dee madaahibba muxdathaa leh oon sunnihii rasuulka waafaqsanayn salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxyaalaha ay qabaan ama xagga sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haba noqoto, masaa-ishii qadarka iyo kuwa haba noqoto, asxaabta iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa. Bal markaa taasna Ahlu Sunna waa idlaaqa khaaska ah, oo markaa waxay noqonayaan ciddiisa uu isagu Ibnu Taymiya naftiisu hadalka kitaabkiisa Minhaaju Sunna Nabawiya ku yidhaahaa ee uu yidhaaho ayaa cid alla ciddii bal maalan dee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisii si guud uba sugaysa, Iyagu qaba in Qur'aanka aanu makhluuq ahayn, qaba Ilaahay subxaana wa tacaala daarta aakhira in lagu arkayo, masaa-ishii qadarka dee sidii toosnaydna ictiqaadkooda uu yahay iyo xagga bal matalan taas oo kale ayaa Ahlu Sunna markaas idlaaqa khaaska yahay. Markaa maxaa baxaya? Dee qolooyinkii, firqooyinkii iyo kooxooyinkii iyagu aaraa iyo aqwaalo kaba duwan iyo maqaalaad mustaxdathoon waafaqsanayn dee saa rasuulkii Ilaahay uu kuba sugnaa, salafkii ummaddana qowlkoodii ayay muqaabilkeed dhacaysaa, markaa kuwii kalaa baxaya. Waa marka labada idlaaq ee waxa weeyaan marka la eego si guud, haddii kol si guud loo isticmaaliyo kul bal maalan si khaasa looba isticmaalo. Bal horta taasi waa arrin yaroo dee koobanoo masalada jirta. Imaamkan weyne Ibnu Rajab xadiidkan markuu qabanayo kitaabkiisan Jaamic Alculuumi Walxikam, dee uu arbiciinkii Imaam Nawowi 40-ka ama 42-kii ku sugnaayo sideed xadiisuu ku kordhiyey, 50 bay isku noqdaan, si fiican oo aada u qiimo badanna uu uu sharaxay oo kale xadiidkii dee Cirbaad Ibnu Saariye ee rasuulkii Ilaahay baa na wacdiyey mawcido indhii ay ilmeeyeen oo qulubta ay cabsadeen oo ay ku jirtayba calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiina, ikhtilaaf badan ba arki doontaan. Xadiidkaa markuu qabanayo waa koobantee, laakiin waxaa kaluu leeyahay risaalo. Hadiyo goor sheekhan wuxuu yar badsadaa axaadiisan rasuulkii Ilaahay dee kaba mida axaadiistiisii jawaamicda ama kaleba inuu rasaa'il gaara oo majmuuco lagaba madbaceeyey. De waxa weeyaan bada'a diinu ghariiban wasayacuudu ghariiban faduuba lilghurabaa ayaa wuxuu ku sharxaa risaalo uu ku magacaabo Kashfu lkurba fi wasfi xaali ahli lgurba. Risaaladu waa madbuc, waa xadiid kolley majmuucatu rasaa'ilihi baa laba madbaceeye, laba mujalad ama adigu dee dabcaadka hore maa saddex mujalladna waa jiraan oo majmuuco axaadiisu sharxa iyo waxyaala rasaa'il uu lahaa la isugu geeyeyba iyadoo la taxqiijiye. Taas baa wuxuu yidhaahaa marka la eego in waqtigii rasuulkii Ilaahay dee isagoo qurbada hore kaba warramay ayaa markii dambe dee diinkiibaa taam noqday. Ilaah baa bixamdillaahi tacaala inoo taam yeelay, dadkiibaa waxay diintii Ilaahay u soo galeen afwaajan. Markaasaa rasuulkii Ilaahay baa wuxuu wafaaday iyadoo dadkiiba ay diintii Ilaahay kuba sugan yihiin istiqaamo taam ah oo xaggaa marka la eego hadday ictiqaad tahay iyo hadday aqwaal tahay iyo hadday afcaalba tahay aad loogu wada toosan yahay ayuu rasuulkii Ilaahay dee xaaladiisna waa siday ahayd kaga wafaaday. Saxaabadii marka la eego cahdigii Abubakar iyo Cumarna saasay kuba sugnayd. Intaa dabadeed baa waxaa dee bilaabmay shaydaankii iyo waswasadii iyo bal waxyaalo laba arrimood oo ah inay dee soo kordheen laba fitno. Labada fitnee soo kordhay midi waxa weeye waa fitno ka timi xaggan shubahaadka kaba timi, waa firqooyinka dee kaba bilaabmeen, waa xagga ictiqaad iyo waxyaalo oo taasi dee aayar aayar bay siyaadaysay ilaa ay xoogaysato ay badnaatay. Oo waxaa taa tilmaamayaba xadiidkan uu rasuulku sheegay ummaddiisu inay 73 firqo ay u kala baxayso. Waa fitno xaggii shubho ama shubuhaad kaba timi iyo taasoo bal midna waa fitno kaba timi xaggii shahawaadka oo markii dadkii xoolihii bateen ee lasoo dee khasaa'intii Faris iyo Ruum iyo waxyaalahaas Ilaahay muslimiintii uga furay, adduunyo loo bastiyey, ayaa meeshii maxaa yimi dee jaanibkaas iyaduna fitno kaba timi laguma fidnoobay oo waa fitno ay kaba cabiraan fitnatu shahwa, ta kalena fitnatu shubha ayay kaba cabiraan. Wuxuu soo qaatay xadiidka rasuulka Ilaahay axaadiistiisii saxiixa Muslim kuba sugan oo yidhi bal ka warrama haddii khasaa'inta Faris iyo Ruum laydiin furo seebaad noqon doontaan, xaalkiinu suu noqon? Cabdiraxmaan bn Cawf baa yidhi dee si Ilaahayna yidhi amana amraabana odhan doona bacna waan ku shukriyaynaa nicamtaasoo tuu yidhi aw hayru dalik, mee arrinku sidaa ma noqonayo, waa ku tartamaysaan, waa isxastaysaan, waa isu dhabar jeedinaysaan, waa isgoynaysaan, taasaa iman. Iyo dee xadiidkii kale ahaa rasuulku faqri idinkama baqanayo ee waxaan idinka baqanaya adduunyo in laydin fidiyo a ku tartantaan oo isxasadaan oo dee si ay dadkii horeba u halaagtay idin halaagtay. Waa fidno kaba timaysa shahwo adduun iyo taas kaba imanaysa oo iyadna markaa haddaba wuxuu leeyahay labadaa fitno oo markii hore rasuulkii Ilaahay dariiqadiisii uu isaga kuba sugnaa dee ay ka nabad gashanayd ayaa soo kordhoo kale. Markaa salafkii saa dee waxa weeyaan ayaa maxay sunno kuba idlaaqayeen rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dariiqadiisan labadaa arrimood ka badbaadsan.
Alsaalimatu min alshahwa walsaalimatu min ashubha, dariiqadii rasuulka Ilaahay kuma sugnaa ee shahwaadka adduunye iyo taa xirsigeedii iyo hamigeedii iyo xasadkeedii iyo tanaafuskeedii ka badbaaday, ee ruuxu markaa ilaalinaya waxa afkiisa geli, waxa calooshiisa geli, iyo dee acmaashii qalbi ee khashya iyo taqwa iyo warac iyo umuurihii iyadoo ay kuba sugnayd ee jaanibkaa ka badbaaday, iyo dariiqadii rasuulka Ilaahay kuba sugnaayee jaanibkan kaba yimi, hawooyinkii kaba yimi iyo shubuhaadkii ka badbaadsan ayay sunno ku idlaaqeen. Saasaad arkaysa Fudayl ibnu Cayaad oo kale iyo ahlu sunno waa ruuxa xalaasha cunaya, macnaa calooshiisa waxa gelayu eegaya, waraca eegaya. Bal markaa taas bay ahayd oo markaa iyagu dadkaa hore markay sunno idlaaqaan tay u jeedaan waxay ahayd waa dariiqada rasuulka Ilaahay dhan, maaha dee xag ictiqaadi uun ee xaggii ictiqaad kale, xaggii suluuga iyo camalkii iyo taa dhaqankii leh, aqwaal iyo afcaalba labada intaasoo dhanba ee bal taas bay kuba idlaaqayeen oo saasay ahayd oo dee Yunus ibnu Cubayd iyo Xasan Albasri iyo Fudayl iyo raggii hadalladoodii taa kuba sugnaa waxay ahayd marka ay dee Ahlu Sunna iyo sunno u jeedaan dariiqii rasuulka Ilaahay cidda kuba sugan ee iyadu markaa dariiqa rasuulka Ilaahay oo dee shahawo adduun iyo shahawaadna ka badbaadsanayd, shubuhaadna iyadna ka nabad gashay. Adigu wuxuu yidhi markii dambe waxaa dhacay culimmadii mutaakhiriinta kaba dhacay inay sunnihii markay idlaaqaan ama sunnihii ay uga jeedaan rasuulkii Ilaahay dariiqiisii alsaalimatu min ashubuhaat, waa jaanibkii ictiqaad, sababtu aad buu u khatar badan yahay, dee jaanibka inxiraafka yimaadaana halaag buu keenaya, ka kale uu ka sii dhib badan yahayba, walow kalaba dhib badan yahay. Marka dariiqii rasuulkii Ilaahay ee shubuhaad ka badbaadsanaa ayay sunnaa. Markaa kutub baa jirta imika majmuuco fiicanna ay nooga madbacaysanta, weliba raggaa hore badankooduna ay dejiyeenoo lagu magacaabo Kutubu Sunna. Kutubu Sunna jaanibkay dee kaba hadashaa waa jaanibkan ictiqaad bay kaba hadashaa, kutubu sunnana way ku magacaabeen, macnaha waa rasuulkii Ilaahay iyo dee saxaabadiisa wixii ay kuba sugnaayeene alsaalimatu min ashubuhaat. Marka wuxuu leeyahay taasi dee waa jaanib markii dambe ay culimmadu kuba idlaaqeen, laakiin dariiqa sunnaha kaamilkii waa kaa labada dhinacba la wada eegayo, maaha jaanibuun ruuxu intuu tarkiis saaro xaggii bal maalan taas ictiqaad isagoo xaggii kale mukhallid ah, takhliid calooshiisi iyo afkiisi iyo wixii gelayay aan warac lahayn, khashye iyo tawakul iyo taas iyo ikhlaas iyo umuuraha aan lahayn, ishiis iyo dhegtiis iyo wixii aan dhowrahayn, oo jaanibkii kale oo dhan baa maqan oo dee sunnihii rasuulkii Ilaahay uu kuba yimid maaha rasuulkii Ilahay intanuu la wada yimi, dariiqadiisu tan bay wada ahayd. May ahayn marka sunno la idlaaqo inuu ahaa waxaa shubahaad un ama jaanibkii ictiqaadun, waa umuurihii dee kuma tacalluqsanaa usuushii iimaankaynu soo marnay, kitaabka kuma soo marnay, umuuraha kale un in la iskaba ilaaliyo, xaggii kale aan la dhowrin. Bal markaa wuxuu leeyahay walow dee a'imada dambe oo culimmadii mutaakhiriintu ka cabira, jaamiculculumna oo sidoo kale cabira xadiidka sharaxiisa, kan kale waxaan soo qaatay oo ka yar badsisaye, ayaa wuxuu dee sunno ay tahay ay ka dhigeen jaanibkan bay markii dambe kutubta u khaas yeeleene, laakiin wuxuu leeyahay takaamilka salafkuna markay asunna idlaaqaan, salafkaa hore saa taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii markay asunna yidhaahaan kuba dhacayay waa dariiqada rasuulka Ilaahay dhan salawaatullaahi wasalaamu caleyh ee labadaa dhinacba iyadu ka fayow, ka fayow shahawaat kana fayow shubuhaat, taas baa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. De waana sida dadka hore ahaayeen oo sunnihii rasuulkay raacayeen, may ahaynun jaanib inay jaanibna ay ihmaaliyaane, labada jaanibba labada way ilaalinayeenoo markaa dariiqada rasuulka Ilaahay ee shahawaad iyo shubuhaadba ka fayow ayaa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin bay kutubta aan sheegayna kala duwanee majmuucana ay madbacaysantahay alxamdulilah kala roonroon ee kutubu sunna la yidhaaho, dee waxay jaanibkay tarkiisiyeen waa jaanibkii shubuhaadka. Waxaanu ka dhigayaa si cahdigaa hore taabiciintii iyo intaas atbaacu taabiciintii dabadood culimmadii ahayd ayaa markii dambe baltan adigu laba yime, laakiin taasay ahayd macnaha ballaadhan iyo salafka ujeedadoodu marka ay sunna idlaaqaan. Taasi waa lafdiga sunna. Axaadiisna waa tan dee kuwa soo noqnoqotay rasuulka Ilahi calaykum bisunnati. Ama aljamaaca oo kale iyadana waaba tan oo dee man faaraqa aljamaacata qiida shibrin, axaadiisii baabkaa kuba timi oo kale, calaykum biljamaaca iyaduna waa ta axaadiis ay kuba timi oo kale oo jamaacadii laazima oo kale. Bal marka jamaacada iyadna mafhuumkeedu, bal umuurahan baan doonaa inaan yar dabdino, waayo kitaabka bilowgiisay ahayd, laakiin halkan ayaa dee halkii u ansabsanayd ahayd.
Mafhuumka jamaacada iyadna culimmadu walow aanay aqwaashu kala dheerayn, dhowr qowl baa jiro. Bacd alculamaa aljamaaca mafhuumkeedan ah jamaacada laazima ha ka bixina jamaacada oo kale waxay ka dhigeen ba sawaad alacdam min almuslimiin, waa culimadii ama fuqahadii iyo dadkii mujtahidiinta ahaana dukhuulan awaliya waa kuwa u horeeyo, dukhuulan awaliyan bay gelayaane, laakiin asawaad alacdam bay kaba dhigeen jamaacadan laysku boorinayo. Taas iyadu waa markaas. Barhkoodna waxay kuba khaas yeeleen oo markaa aljamaaca waxay ka dhigeen waa dadkii ahlu cilmiga ahaa dee ijtihaad iyo xad sare gaadhay, aqoontaas sare iyo dee diinta u lahaa, camal laba lahaa ee lagu dayanayay ayay jamaacada ka dhigeen. Waana qowlka Bukhaari iyo Tirmidi iyo qowlkiisa, oo Bukhaari kitaabkiisa saxiixa ayaa isagoo wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan aayadeeda waa kitaab alictisaam ayaa wuxuu yidhahaa dee wama amara nabiyu sala allahu caleyh wasalam min luzuumi aljamaacati wahum ululcilmi, waa cibaaradiisii matni ahaan iyo wixii rasuulka Ilaahay amree jamaacada in la laazimo ahaa, jamaacadana waa ahlulcilmi, waana Tirmidi iyo qowlkiisa. Bal taasna way. Waxaa kaloo bacd alculamaa jamaacada ay kuwa fasireen jamaacatu saxaabati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa asxaabtii rasuulka Ilaahay ee dee sunnaha dhan aynu soo aragnay rasuulkii Ilaahay dee maalan kaba soo gaadhay, aragtay, kula dhaqmaysay, markii dambena kuba sugnayd. Bal xadiidkiina kuba yimid waa cidda man kaana dee ma ana calayhi wa asxaabi, aniga asxaabtayda waxaan kuba sugnay cidda kuba sugan baa firqada naajiyada, taas bay barhkood kuba fasireen. Waxaa kaloo lagu fasiray waa dee jamaacatu lumma ida ijtamacuu calaa amrin, waa ijmaacii bay barhkood kuba fasireenoo waa ummadda dee jamaacadoodii hadday wax ku ijmaacaan. Barhkoodna waxay kuba fasireen, waana Ibnu Jariir Dabari doorashadiisa, waa shan qowl, jamaacadii dee muslimiinta ida ijtamacuu calaa amiirin, markay dee jamaaco leeyihiinay amiir ku ijmaacaan ayay tahay, oo waana tan axaadiisa kuba timid dee jamaacadaas dee ruuxa kaba baxra qida shibrin inuu dee khalaca waxa weeyaan uu dhimanayo isagoo miita jaahiliya uu kuba dhimanayo. Laakiin kolley aqwaashu way iskuba dhowdahayoo wuxuunbaabay noqonaysaa jamaacadii hore ee rasuulka Ilaahay dee saxaabadiisiiba wixii ay kuba sugnaayeen ee iyagu xaq ahaa, waafaqsanaa sunnihii rasuulkii Ilaahay, ee dadkii ahlu cilmiga ahaa iyo ahlal ijtihaad iyana dee haddii ijmaac dhacayana waana sida xaqa ay kuba sugan yihiin, taas baa jamaacadu ay noqonaysaaba. Taasoo bal kolleyna soo Abushaama kitaabkiisana Alinkaar cala alxawaadisi walbidac uu kuba yidhaaho, jamaacada markaa waxay noqonaysaa una waa xaqii oo la laasimo, xataa cidda haysatay cid kooban haba noqoto, dadku xagga kale hauba bateene, waa adigu shaygii xaq ahaa. Waana sade Ibnu Mubaarak oo kale mar jamaacada la weydiiyey oo waa Abubakar iyo Cumar, taa layidhi way dhinteenba, deetuu waa hebel iyo hebel, kuwaasna way dhinteen baa layidhi, deetuu yidhi Abu Xamsata Sukariyu jamaaca, waa nin markaa noolaa, caabid ahaa, dee hiqana ahaayo, taasoo cibaado iyo cilmiba lahaa, ayuu Abu Xamsata Sukariyu waa jamaaca. Haddaba ujeedada waxa uu kuma suganyay ayaa tii macnaa waa xaqii xataa ciddii oo la laazimay arrinku noqonaya. Bal markaa jamaacadna waa taasoo kale, aqooshu ma kala dheeree. Bal waxaan leenahay labadan lafti oo axaadiisa kuba yimi, boorinta iyo xadigoodna uu kuba yimi, arrintaas baa magacan Ahlu Sunna Waljamaaca irtibaad uu lalabeleeyo mid kastaba gaara, oo walow dee aanu cahdigii koobaad bixin, laakiin haddana sunnihii mulaasamadeedii iyo isku boorinteedii iyo jamaacada in la laasimo la iskuba booriyo waa taa nusuus kala duwan kuba timi. Marka ciddii dee halkaa laasimtay umuuraha aan soo sheegayno ehel u noqotay ayaa markaa mustalaxan deeta halkaasuu kaba yimi Ahlu Sunna Waljamaaca. Bal markaa wuxuu leeyahay annagu waxaan raacaynaa dee waana haddaan nahay dadkaas dee waa muctaqadkoodiyo asunnata waljamaaca raacaynaa. Wanatajannabu shuduuda walkhilaafa walfurqa, sharxina waa kan. Wayatajannabuuna markaa dadka iyagu ahla sunna waljamaaca waxay ka dheeraanayaan alkhuruuja bixid can jamaacati almuslimiina, muslimiinta jamaacadoodii lagaba baxo oo camal dee aan camalkoodii muslimiinta ahaynoo shuduud lagu tiriyo ama aqwaal shuduud lagu tiriyo ay laba yimaadaan, taasoo kale ayay iska ilaalinayaan oo taa way ka dheeraanayaan. Bal yarawna waxay u arkayaan alhudaa hanuunku fi itibaaci sunnati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sunnihiisoo la raaca hanuunku inuu yahay, wa jamaacati almuslimiina, muslimiinta dee jamaacadoodii waxa weeye oo la laasimo inuu yahay, oo dee waxa weeyaan oo dee jamaacadii muslimiinta oo la raaco lagu sugnaado, taas buu waxa weeye. Waayo dee waa sabiilkoodii iyo dariiqoodii la laasimo, haddii dariiqoodii laga baydho dee waa la lumayaayo.
Waxaa kaloo ay arkayaan wadalaala, ay wayarawna waxay u ay qabaan oo ictiqaadinayaan addalaala hallowga iyo walghawaayata, waa isla midun hallowgu fi shuduudi can iljamaacati inuu ku sugan yahay shuduudka laga gooni noqdo can iljamaacati jamaaca. Marka alfaadahan uu isticmaale ashuduud iyo alkhilaaf iyo alfurqa waa alfaade isku dhowdhow weeye. Ujeedadiisuna waa inuu caddeeyo uun usuusha Ahlusunna Waljamaaca inay kaba mid tahay inay qabsadaan bijamaacati almuslimiina waitixaadihim, halkaa ay arrintooda iyo sha'nigooda uu noqdo. Taas bay oo shuduudkii can iljamaaca iyo walkhilaafa walikhtilaaf calaa umuuri diin inuu dalaalka iyo qawaayada uu kuba sugan yahay ayaa waxa weeyaan ayay qabaan.